Waxaa loo sheegayaa waxba ha isxumaynina. Wuxuu Faarax Macalin iyo annaga aan keeni wayn, adigoo meeshan istaagto hadasha laguma keeni karo. Macnihiisa waa saas. Madaxda markay imaato sharaf bay leedahay madaxda. Sideedaba markii madaxda la sharfo, Faarax markuu hadlayo hadda hadalku afkaada ka yeeri lahaa asagaa ku hadlay, laakiin adi haddaad hadasho wax inaad gefta laga yaabo ama wax aa hadlayso. Laakiin annaga waxaan ku xisaabtamaynaa guriga aad ka baxaysa, hay'adda markaad ka wareegayso, meeshii aad degayso, mas'uuliyadda annagayna saaranta. Waxaan meeshan u imaanay mheshimiwa diyaaradda uga soo baxay Nairobi, annaga aan garabkiisana u taagannahay. Horta waa dantiina middaa inaad horta niyada geshadiinaan rabaa. Marka adiga waxaad ku hadlay haddaan aniga kugu hadlo, ma baahidii baan adi aad ani aan kaafin waay maad kaafin kartaa? Marka thank you, mheshimiwa. UNHCR, Banadisi, my colleague, we knew that there is an integration between the refugee and the host. I just want them to hear for a while because this is the right time, and the host, we have already taken care of the structures. You have seen how if Kambioos, whatever happened. But today the host, we are congratulating the host community for them to take care of such a structure, because the structure which you are coming here is just few renovation and few things. It's not like the other part. The host community of Dadaab constituency, they are very trustful people, they are very reliable people. You can see how correlated together with the head of our MP and colleague MCA, how we have already require and agree to give the second chance so that you can give the same Ifo 2 to be revived again.